Maxamuud Maxamed Yaxya inuu noqdo guddoomiyihii Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intii ogol gacan ha taagto.
Runtii eed iyo eed yasinka mahadnage dhammaan mayleeraay Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoonkii runtii sida quruxda badan agaasimaay. Way runtii mudana anaan mahadnaqa walaalkay Xildhibaan Xasan Balaag oo runtii geesanimo muujiyey oo dadnimo muujiyey, walwalba ku hormariyey ee guulaysiga ahdaafta guud oo runtii liin aasaasi Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, tanaasulaad ususuubi ee dadkana indhab yaraay mayl eraay waan way suubiyey ee saaxiibshay andoore. Marka eed eed aan mahadsantin inta nin codayti, inta ninka codayti, inta baan mahadnagaan. Intaas kudib runtii wayna sugahaye wadda eed eedan dheer, wayna sugahaye deegaanadii teen oo dhibaatooyin fara badan kaabsideen inay iskuda dabaseedeen nidaam oo unturaw oo unahariisaw oo ku naxawn meelinjarna nidaamka meelo kaseedi oo meelo rooga xukumahay isiiba kuwar haytan soo ofishaal ah yaway ere meelo wa inkooyayana anna dadka siyaasiyiinta ee an era adiin wala leta adiin walmiihiidi intaas bese ya nkooye. Runtii ahdaaftii yeedahayti oo meelo usan kooyi oo usa sheegin oo anka been abuurdaana xaqiijiyey maku qaldan. Kadib baawo Ilaahay ka dhawaaday usu intaan, laakiin marna miisaan horumarinta iyo wadajirka, midnimada, ilaalinta deegaanadaas i dadshay inuu iskahaay marna meelo miisaan si kuwar haytan deegaano kumid eh deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya yagii inka dega kor war magaca Koonfur Galbeed Soomaaliya sheegado ahay. Taasna maamul xumida ee runtii use deegaanadaas ka hayaya sababta Ceelbirdoolku way ku warhaytana geeka odayaasha dhaqanka, indheergaarasho, bulshada degmadaas ka nool ana runtii cabasho badan in mudda ah muujiyaayeen waana mar horba ahayn deegaan la wal ku socda Koonfur Galbeed Soomaaliya madiinkooyo koran Koonfur Galbeedna ma aqoonsini. Taasowna sababtii iyo mas-uuliyaddii way iskaleh maamulka runtii waqtishii dhammaaday oo sida sharci darrada roog ooba sii rooga way dhii doontee ina deegaanada kale la taawiyahay hata ina is haysada ina shaltaba doonaa. Sidaa daraadiye way mada koowaad baaqin jeediyey bulshooyinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Koonfur Galbeed Soomaaliya degan madnimadiyo iyo wadajirsho ay wada dhagnay maamul xumada maamulka waqtishii dhammaaday ee Koonfur Galbeed daddaladii hel e iyagu marnama shal bao koran maalin shal haada koran. Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed haada doonta dadseena dad hel e oo walaal e oo wada deqin nabad iyo sharaf kuwada noolyanaga doonaan. Sidaa daraaddi way ka baaqane madnimada guud Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwada shaqaynin, maamulka waqtishay dhammaadina sida layskugu qaadan lahay ay ku wada shaqeeyo. Inta way ka baaqay ee runtii bulshooyinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ku jeeda oo dalka gudaashay ka noolaada lahaayeen oo ko dalka dibadiis ka noolaada lahaayeen, sababtoo ah bani aadamka wala anka muhiimsan oo runtii anka muhiimsan nololiis way waa xorriyadu. Deegaankaas xorriyada lagu waayo, xorriyadda muwaadinka Soomaaliyeed dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo idaaye wal alwali xuquuqi dastuurkaas muwaadinka Soomaaliyeed siyow maamulka meelas xukuma diidi. Sidaa daraadiye marka way ka baaqay bulshada qeybosha shalduun, culmadiyo, siyaasiyiintiyo, dhallinyaradiyo, Gabdhoosho qiimaha badan dhammaantiyo ana layska duub maamulkaas sidii layskugu qaadan lahay anna wada duubano lay baahanya. Una siyaasiyigaana madal inteegan xuquuqda bulshadaas ilaalintii oo ena dad hubaysan mayihiini uruma wadano maana qaadaano diyaarna min ihini ana la muslim eh dhiigshay la deeriyey lan Koonfur Galbeed habuujeeda muwaadin reer Koonfur Galbeed dhiigshay la deeriyey marna ma aqbalaan, raallina ku naadaan. Sidaa daraadii waylanaa maamulka waqtishay dhammaaday hata ku dib ee diyaariy deegaanadaasi dadshay doorasho isuna ogolaada ana doorasho xor ee xalaal ee deegaanadaas marka gobolka taasa garaban iskanadaan Ilaahay taasa siinka hogaamiye taasa garab kulligeen iskaashadaan hooba iskaashina 100% way jeela ana guulaysado doona shakada makajaro guulaysadaana biidni Illaahi tacaala. Eeda iyadaa mahadsantiin. Shirar kaliya jara doono oo runtii geedka doorashadii iyo ayaamo mayleeraay shaqo badan lahaa qobadii kambiino fara badana jareen. Runtii guddiga doorashadii shaqooyin fara badan ha jari fadaan ano khudbado dheerdheer hata siinka kor akhrina. Insha Allahu tacaala dadaal iyo beej cusub yanin bilaawday geedka Koonfur Galbeed Soomaaliya halgamiyaashe beej cusub aan bilaawday. Marka insha Allahu tacaala wadajar, walaalnimo iyo howlkarnimo iyo maamulkaasi wadajir aanu horseen yanin banay. Eed iyada mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.